Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walbo israg maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalintiisii afraad jooga magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqii ugu horreeyay oo ku booqanaya xarumaha dowladda ee maamulkaasi, iyadoo weliba ay soo baxaysay warar la xidhiidha in madaxweynaha ay hor yaalaan shuruudo aada u adag, kuwaasi oo ay adag tahay in madaxweynaha gebi ahaanba uu ka gudbo. Shuruudahaasina waxaa inta badan lagu sheegayay inay ka mid ahaayeen xilka qaadista ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo in weliba wax kabedel lagu sameeyo golaha wasiirada ee dhowaan u magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kaleeto, shuruudaha inta badan maamulka Puntland ay hordhigeen madaxweynaha ayaa ahaa kuwa sidii looga gudbay ay aada u adkaan doonto, laakiin waxay u muuqataa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kaleeto ee madaxda maamulka Puntland in ay inta badan waxyaabihii halkaasi ay madaxweynaha hordhigeen inays afgarad laga gaadhay. Taasina dadka qaar waxay u daliishadeen maanta in madaxweynaha uu booqday xarumaha dowladda ee maamulkaasi, taasi oo ayada keeni karta in is-afgarad laga gaadho waxyaabihii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalintii labaad ku sugan magaalada Tunisia, waddanka Tunisia, oo ka qayb galay shirka horumarinta Afrika ayaa haatan ballanqaad ka helay waddan kale, arrintaasi oo u muuqata in dowladda Soomaaliya ay helayso taageero kaleeto oo ay u fidinayaan wadamada waaweyn sida waddanka Jabaan iyo weliba wadamo kaleeto oo caalami ah. Ayadana faahfaahin dheeraada ayaan halkan idinka hayna. Dhanka kale, waxaanu soo qaadan doonaa amniga guud ee dalka oo gacanta ka baxay xilli madaxda dalka ugu sarreyso ay ku sugan yihiin Puntland iyo weliba magaalada Tunis ee wadanka Tunisia oo ra-iisul wasaarihi halkaasi ku sugan yahay. Weeraro ayaa lagu ekeeyey qaar ka mid ah magaalada Muqdisho. Ayadana warbixin dheeraad ayaan halkaa inaga hayna, iyadoo weliba isbuucii lasoo dhaafay aan ogeyn wixii ka dhacay Hotel Xayaat iyo weliba agagaarka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Weliba waxaa sii socdo warar la xidhiidha in gebi ahaanba kala shiki weyn uu u dhexeeyo laamaha ammaanka, kuwaasi oo ku lug yeeshay qaraxii ka dhacay iyo weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat. Sidoo kaleeto, waxaa iyadana soo baxaysa warar la xidhiidha in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay tabanayaan ilaa iyo 3dii bilood ee u dambeysayba inaysan qaadanin wax mushaara. Waxaa hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dowladda ku eedeeyey in mushaaraadkii iyo weliba xaqii ay ku lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba aysan helin, taasina ay adkeynayso amni darrada iyo weliba dhibaatooyinka ka dhacayo gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidamada ku jira furimaha hore ee dagaalka ee dhanka Shabeellooyinka iyo weliba gobolka Hiiraan ayagana waxa ay sheegeen inay horumar halkaasi ka gaadheen, iyadoo ay jirto maalmihii ugu dambeysayba in ururka Al-Shabaab ay ku baacsanayeen weeraro ay qaadayaan, kuwaasi oo inta badanba weerarada ay horkaciyeen wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidamada guud oo haatan ku sugan magaalada Beledweyne, halkaasina ay kaga qayb galeen ama ay ugu tageenba kulan dhiirigelin ay la qaadanayeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana haatan suurto gashay in magaalooyin ururka argagixisada Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen haatan gebi ahaanba laga faramaroojiyey oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana isa soo tarayso maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ciidamo aada u tiro badan oo ka socda dowladda Itoobiya ay kusoo qulqulayeen maalmihii ugu dambeysay, islamarkaana sheegay maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba ay xidhiidhka u jareen, in haatan ay bilaabeen abaabul xoogan, kuwaasi oo ay kaga xoreynayaan ururka argagixisada degmooyinka ay haystaan. Waxayna u muuqataa in Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisa haatan ay u diyaargaroobeen sidii ay gebi ahaanba uga saari lahaayeen ama ay ula dagaalami lahaayeenba cid kasta oo maamulkaasi kusoo duushay oo ugu horeyso dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena, ururka Al-Shabaab bayaan ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay gebi ahaanba ay la dagaalami doonaan islamarkaana ay weerar ku qaadi doonaan dalka Kenya, maadaama madaxweynaha haatan la doortay uu haatan si toosa u taageersan yahay in ciidamada dalka Kenya ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Bayaan kasoo baxay ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegeen in ay haatan uga digayaan madaxweynaha dalka Kenya ee la doortay in ciidamadiisu ay sii joogaan dalka Soomaaliya, taasina uu ka dhaxli karo cawaaqib xumo. Haddaba, maxay tahay hanjabaada ay ururka Al-Shabaab usoo dirayaan dalkani Kenya oo ciidamadiisa aadka u tirada badan ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya? Guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa halkan inagula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadi kuugu horeysay barteen aad soo booqato.
Channelka subscribe saar oo gaadhsiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada halkaa ka sugan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo weliba ay jirto warar soo baxayo sheegaya in gebi ahaanba maamulka Puntland ay si toosa uga hor imaadeen, islamarkaana aysan usoo dhaweyninba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaan ay si wada jira usoo saareen ayaga iyo sidoo kaleeto Puntland, madaxweynaha wafdigiisii aan dhehe iyo Puntland, waxa ay ku sheegeen in madaxweynaha iyo sidoo kaleeto wafdigiisii ay haatan is-afgarad laga gaadhay ee midmadowga u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, taasi oo meesha ka saareyso wada shaqeyn la-aantii iyo weliba sidoo kaleeto khilaafkii maalmihii ugu dambeysayba lagu bumbuuninaya baraha bulshada sheegayay in Puntland ay shuruudo aad u adag oo ay adag tahay in madaxweynaha uu ka gudbo ay haatan madaxweynaha hordhigtay. Laakiin gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu ka dabaashay, waxaana uu haatan gebi ahaanba kusoo laabanaya magaalada Muqdisho, isagoo soo xasiliyey tabashooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii ay tabanayeen maamulka Puntland. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarkiisa labaad uu aadi doono Jubbaland, taasi oo iyadana ay jirto madmadow siyaasadeed oo u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Haddii aynu fiirino qodobada sida tooska ay Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ay isku haysteen, waxaa ka mid ahayd in wax kabedel lagu sameeyo golaha wasiirada, in sidoo kaleeto awoodda dalka aan uunsa madaxweynaha isku koobin, arrintaasi oo iyadana keeni karta xukun jeclaysi iyo sidoo kale waxyaabihii lagu eedeynayay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha laga dalbanayay in gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha la bedelo, islamarkaana lagu bedelo shaqsi maamul goboleedyada dhan ay isku raacsan yihiin, arrintaasi oo gebi ahaanba ay adkaanayso in uu Xasan Sheekh Maxamuud haatan bedelo dowladda curdanka ee ama jirsaninba wax ka yar 2da bilood. Dhanka kaleeto, qodobada sida weyn laisku haya waxay ahayd in dowladda lasoo dhaadhiciyo, islamarkaana hay-adaha ay si toosa iskula shaqeeyaan. Waxaana maanta madaxweynaha qodobkaasi gebi ahaanba uu ka bilaabay gudaha magaalada Garowe, waxaana uu booqday xarunta caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland, wasaaradda federaalka iyo sidoo kaleeto dastuurka. Waxaa sidoo kaleeto uu booqday goobo kaleeto oo muhiima. Gebi ahaanba madaxweynaha waa uu ka garaabay hadalkaasi ay Puntland hordhigtay, waxaana haatan la filayaa in la dhaadhiciyo wasaaradaha oo gebi ahaanba wasaaradba wasaaradda ay khusayso ay si toosa u hoos tagto, maadaama wada shaqaynta dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyadu ay sidoodii kusoo laabtaan. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana laga cabsi qabay in madaxweynaha safarkiisii labaad ama saddexaad ee uu ku aado gudaha dalka Soomaaliya in uu fashil kusoo dhammaado, maadaama Puntland markii hore loo qorsheeyey in ra-iisul wasaaruhu uu gaadho halkaasi, laakiin arrintaasi ay ka cudurdaateen oo sheegeen in madaxweynaha laftirkiisa inuu imaado magaalada Garowe ay tahay mid khasaba. Laakiin arrinta kaleete ee Puntland ayadana ay haatan ku dhiiqatay waxay tahay in ay u diideen in madaxweynaha uu la kulmo salaadiinta waxgaradka reer Puntland. Waxay ku koobeen oo keli tahay madaxtooyada iyo sidoo kaleeto meelaha wasaaradaha, arrintaasi oo madaxweynaha ayadana ay ku noqonayso dhabarjab aan caadi ahayn. Laakiin si kastaba ha noqoto, haddiiba la xaliyo qodobadii inta badan la isku hayay ee ahayd inay Puntlandba gebi ahaanba haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayn la shaqaynaynin ay gooni istaag ku dhawaaqi lahaydba, arrintaasi haddii laga baacsadayba, arrintan laftirkeeda uu madaxweynuhu sameeyey waa guul. Laakiin lama hubo in madaxweynaha laftirkiisa u ogolaaday in ra-iisul wasaaraha uu bedeli doono iyo inay kaleeto. Arrintaasi waanu ku maqannahay oo waxaynugu soo gudbin doonaa warkeena warka xig. Haddii aynu eegno dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Tunisia, waddanka Tunisia, ayaa iyadana waxaa soo baxaya in ra-iisul wasaaraha uu helay ballanqaad caalamiya oo uu ka helay waddanka Jaban, arrintaasi oo iyadana ah mid kaleeto oo guul ah oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, maadaama wadamada waaweyn ee sida Jaban oo inta badan ka qayb qaata sidoo kale waxyaabaha kabitaanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba horumarinta, hadday noqoto dhanka gaadiidka iyo weliba hadday noqoto dhanka militariga, xataa waxay soo saaraan baabuur iyo weliba sidoo kaleeto waxyaaba aan caadi ahayn oo ay dowladda dhinaceeda kaga kabi karaan. Waxaan ognahay in dowladda Soomaaliya ciidamadeedu waxa ay adeegsadaan ay tahay laanguruusilada iyo weliba baabuurta gaashaaman eesan xabadu karin. Dhammaantoodna waxaa soo saaro wadanka Jabaan. Jabaanna inta badan waxa ay ka kabtaa wadamada colaadu ay ka jirto gaadiidka dagaalka iyo weliba sidoo kaleeto kaabayaasha kaleeto ee dhaqaalaha. Shirkan horumarinta Afrika ee ka socda magaalada Tunis oo sanad walba lagu qabto wadan ka tirsan ama ku yaala gudaha dalalka Africa.
Ayaa haatan ra-iisul wasaaraha waxa uu kasoo hooyay guul aan caadi ahayn, iyadoo khudbadii ra-iisul wasaaraha u jeediyey dhinacyo badan ay taabanaysay, islamarkaana wadamada qaarba ay ka garaabeen xaaladda cakaran ee ka jirto gudaha dalka Soomaaliya, oo haatan weli ku jiro deynbixin iyo weliba soo kabasho, maadaama 30 iyo dhowrkii sane ee dagaaladu ay ka socdeen madaxweyne walba oo soo mara uu dhaqaalaha wadanka uu lunsanayey, oo 5-tii sane ee u dambeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u haystay la bixiyey deyntii ugu badnayd abid oo ay dalka Soomaaliya laga bixiyo, taasi oo haatan u horseetay in wadanka Soomaaliya qaabka uu ku socdo ay aaminaan wadamada deeqbixiyaasha caalamka iyo weliba wadamada ayagu daneeya siyaasadda dalka Soomaaliya. Guud ahaan shirka uu ku tegi doono gudaha dalka Jabaan ama booqashada ra-iisul wasaaraha halkaasi uu ku tegi doono iyo waxyaabaha kasoo bixi doono, iyadana waxaanu idinka haynaa macluumaad dheeraada, waxaana idinku soo gudbin doonaa warkeenan warka xiga. Dhanka kaleeto waxaa iyadana socoto amni darro iyo weliba khilaaf amni oo ka bilaaban kara gudaha dalka Soomaaliya, xilli dalku uu ku jiro xaalad aad u adag oon ogeyn weeraradii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba weeraro ay haatan qaadayaan ciidamada oo ay ku xoreynayaan deegaamo horleh. Waxaa soo baxaya in ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tabanayaan mushaar la-aan 3-dii bilood ee u dambeysay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii la doortay waxa ay ugu imaatay khasnada dowladda in ka badan 2 bilyan oo dollar oo loogu talagalay 6-da bilood ee ugu horeyso in mushaarka ciidamada iyo weliba mushaarka shaqaalaha dowladda gebi ahaanba aan loo raadsanin ama loo tugsi tegin, maadaama wadamada kaleeto ee dhaqaalaha loo raadsanaya ama dhaqaalaha ka kabo ay inta badan lacagahoodu ay soo daahaan. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii faylasha ciidanka iyo weliba faylasha shaqaalaha uu wareejinayey, waxa uu sheegay in lacagta ay ku jirta akoonka ay tahay lacag intaasi gaadhayso. Dhanka kaleeto wasiirka maaliyadda oo markaasi ahaa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu sheegay in lacagtu intaasi ahayd, lacago kalena ay sugayeen, laakiin gebi ahaanba ra-iisul wasaarihii markaasi joogay ayaa musuq maasuq sameeyey, waxaana uu akoonka kala baxay lacag aada u tiro badan oo ilaa iyo xilligan aan gebi ahaanba aan lahaynin. Ra-iisul wasaarahana wadanka ayuu iskaga baxay. Gebi ahaanba fadeexadda haatan taagan ee gudaha dalka Soomaaliya ka aloosan waxay tahay in ciidamadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee amniga habeen iyo maalinba sugayey in aysan haysanin wax mushaara, taasi oo ay keeni karta in ciidamadu ay gadoodaan islamarkaana ay qaadaan dagaal ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay haatan u nugushahay in lala dagaalo oon ogeyn weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat oo iyadana keenaya awoodda ciidanka dowladda ee federaalka Soomaaliya iyo weliba in tabardarada ka jirto amniga magaalada Muqdisho inuu yahay mid aada u xun. Waxaa jirtay iyadana weeraro lagu qaadayo dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saraakiil la shaqeynaysay oo qaarkood xabsiga loo taxaabay iyo weliba qaar kaleeto oo iyagana xilalka laga qaaday, hanjabaado kala duwanna lagula kacayo, kuwaasi oo iyagana sababi kara ama qayb ka noqon karaba amni darrada ka socoto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto iyadana faahfaahimo ay kasoo baxayaan qaabkii uu dhacay Hotel Xayaat iyo weliba ciddii ka dambeysay oo ay ku lug yeesheen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaasi oo iyadana ah mid dhabaha u xaadhayso kala jabnaanta iyo kala qoqobnaanta ciidamada iyo weliba saraakiisha amniga oo wada shaqayn fiican ayna ka dhexaynin, maadaama handadaad joogtaa ay dareemayaan saraakiishii hore ee lasoo shaqaysay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo taasi ay jirto, haddana ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay baacsanayaan ururka argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay qabsadeen deegaano aad u tiro badan oo ururku ay gacanta ku hayeen 10-kii sane ee u dambeysay ee ururka Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada guud ee dalka Soomaaliya ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, iyagoo tuulo walba ama magaalo walba oo ciidamadu ay xoreeyaan halkaasi khudbado kala duwan ka jeedinaya, islamarkaana uga tegayo ciidamo aada u tiro badan. Wasiirka iyo weliba taliyaha ayaa u tegay furimaha hore ee dagaalka sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ayagu isxilqaan qaran sameeyey kana xoreeyey jabhaddii iyo weliba ururadan argagixisada ee ku habsaday dhulka dadka maatida ay ku dhaqan yihiin, islamarkaana dhibaatooyinka kala duwan u geysanayo. Dhanka kaleeto waxaa iyadana socdo weerar iyo weliba dagaal ay qaadayaan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay ku qaadayaan ururada argagixisada.
Waxaana ciidamada dowladda maamulka Koonfur Galbeed ay haatan caawin ka helayaan ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, kuwaasi oo haatan bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhan ah ama ay ku baxsanayaan ururka argagixisada weeraro kala duwan ka geystay dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba dhulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed oo haatan la daala dhacaysa xaalad siyaasadeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso ayaa haatan waxa ay u diyaargarowday sidii ay iskeed iskaga xoreyn lahayd ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay usoo ceshan lahayd deegaanada ururada argagixisada ay gacanta ku hayaan. Waxaana haatan u muuqataa in Koonfur Galbeed ay si toosa ugu diyaargaroobayso sidii gebi ahaanba ay dhabaha ugu xaadh lahayd, sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay xidhiidhka ugu jari lahayd dhulka ka maqan ee ururka argagixisada ay gacanta ku hayaanna gebi ahaanba ay usoo ceshan lahayd. Waxaa socdo howlgallo waaweyn oo horkacaya Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaasi oo ku baacsanaya ururada argagixisada iyo weliba dadka uu uga shakisan yahay inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii intaasi aynu ku dhaafno wararka Soomaaliya, waxaa iyadana isa soo taraya warar la xidhiidha in ururka Al-Shabaab ay hanjabaado kala duwan ay u dirayaan madaxweynaha cusub ee dalkani Kenya ee dhowaan la doortay, oo haatan isagu la daala dhacaya xaalad aad u adag oo siyaasadeed oo laga gudbiyey kiisas maxkamadeed iyo weliba kuwo kaleeto oo haatan maxkamadii sareba ay gebi ahaanba laga sugayo doorashadii 9-kii bishan Agasta ka dhacday gudaha dalkani Kenya in uu ku guuleystay iyo in kaleeto. Al-Shabaab bayaan kasoo baxay oo ku sheegeen in William Ruto looga fadhiyo in gebi ahaanba ciidamada dalka Soomaaliya ka jooga uu ka bixiyo, haddii kalena uu halkaasi ku arki doono weeraro ururka argagixisada ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa weeraro ka geysata gudaha dalka Kenya, gaar ahaan xuduudda deegaanada dhaca Laamu iyo sidoo kaleeto Mandera, kuwaasi oo dadka rakaabka ee basaska saaran iyo weliba ciidamada booliiska iyagu marar badan qaraxyo iyo weliba weeraro joogto ah ku hay. Waxaana haatan ay soo dirayaan hanjabaado dheeraada oo ay sheegayaan inay ka geysan doonaan weeraro gudaha dalka Kenya haddii ciidamadaasi aan gebi ahaanba lasoo bixin. Dowladda Kenya ayaa ciidamadeedu waxa ay tageen dalka Soomaaliya sanadii 2011-ka bishii 10aad, arrintaasi oo ay halkaasi u tageen ciidamadan sidii ay dowladda Soomaaliya uga taakulayn lahayn la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab iyo weliba sidii ay u caawin lahaayeen ummadda Soomaaliyeed oo ay uga xoreyn lahaayeen cadowga halkaasi ka jira. Laakiin arrintaasi dad badan oo Soomaaliyeed iyo weliba ururada Al-Shabaab waa ay kasoo horjeedsadeen, waxaana loogaa weeraro badan oo ururka Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha dalka Kenya, oo ay ka mid ahayd dhacdadii ka dhacday Westgate iyo weliba dhacdadii sidoo kaleeta ka dhacday hoteelada waaweyn ee magaalada Nairobi. Guud ahaan qodobadaasi ayaana u dambeeyay warkeena. Intaan warkan warkaxiga ku kulmi doono, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaano Allah.